Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu furayno masaajidkii aan filayo inuu ugu da'da weyn yahay ama masaajidada ugu da'da weyn, ugu faca weyn gobolka, isla markaana masaajidkeennan oo la odhan karo wuxuu tusaale u yahay inaynu dabaqnay hadalkii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ilaahay baa yidhi iska kaashada wanaagga iyo Alla kacabsiga, laakiin haysu kaalmaysanina oo haysu waxa weeye taageersanina dembi wixii idinku ridaya iyo collaytan iyo nacayb. Marka waa khayru mithaal, waa tusaale dhab ah oo horteenna yaalla masaajidkaas oo sidaa la sheegay laga dhisay gobolka gudihiisa laga dhisay iyo dabaddiisa, oo dadka deegaanka ahi ay beerahoodii iyo dhaqaalahoodii ay ku tabaruceen iyagoo ku cibaadaysanaya. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam amara bibinaa'i almasaajid fi dduur, wuxuu amray in masaajidda laga dhex dhiso xaafadaha, waxaana uu ugu ballan qaaday qofkii dhisa walow ka mifxasi qataatin, meel shimbiri fadhiisatana Allah ka yeelee, shimbir wax la-eg meel yani la-eg qofkii dhisa Ilaahay dartii u dhisa, bana Allahu lahu beyta fi ljanna, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen, dee meel shimbiri fadhiisata lagu cibaadaysan kari maayee, waxa ugu yaraad ku darsato. Qof baa midh lemina ku darsanaya, qof baa ku darsanaya lacag yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa masaajkaa dhismihiisa inuu ummad dhan jannada ku geliyo. Macnaheedu maaha, dadka qaar waxay u fahmeen hal masjid hadduu qof keligii dhiso inuu janno ku goosanayo, laakiin sahmiga ama leebka jihaadka beriga hore lagu geli jiray oo halka qoriga maanta oo kale inooga dhigan, ninka halkaa leebkaa saddex baa nebigu yidhi jannaday ku galaan: qofkii saanic ahaa sameeyey iyo kii ridayay ee maaragtay, iyo haddeedba xog maayoy qofkii dee maaragtay dee bixiyey. Marka intuba jannay ku gelayaan. Sidaasoo kale masjidkana dee dad badan ayaa wax isku darsaday oo waa hagbad khayr, khayrkii oo hagbad laga galay weeye. Marka iyadana dee waxa weeyaan jannadii saasaa oo laysku jamacsaday lagu helayaa. Maanta aad iyo aad baa farxad kalaa idin timi mar haddii madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii qarankuna maanta isna uu gobolkii isagoo wafdiga hogaaminaya uu yimi oo uu masaajidkan oo in badan la sugayey in cibaadadii loo furo maanta uu inoo furay. Waa farxad weyn. Keliya waxaa dardaarankaygaan kaga tegayaa tusaalaha maanta hortiina yaalla quruxdiisa iyo qiimigiisa xagga cibaada ahaan aad arkaysaan. Maalintii la bilaabayey raggii kooxda ahaa ee bilaabay ee guddida ka ahaa sawirkan maanta inuu yeelanayo marna waxaa laga yaabaa inaanay suuraysanayn. Sidaasun baynu wax walbana aynu u qabsan karnaa. Mar kasta oo hadda kadib mashruuc gobolka laga qabanayo, dee waa in la yidhaahdaa war Masjid Harawo miyaydaan arkayn? Qof waliba dee wuu ku taamilo qaadanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala ciddii dhistay, ciddii maalkeeda ku bixisay, ciddii wakhtigooda ku bixisay, ciddii habeen iyo maalin u fekertay, u soo jeeday, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyo raalli ahaanshihiisa iyo jannat alfirdows ilaclaa. Annaga iyagan soo xaadirnayna, sida nebigu wariya calayh isalaatu wasalaam, hum alqowmu laa yashqaa jaliisuhum, cidda la fadhiisataana waa qoom aanay dee laqadi aanay qadaynin. Ilaahay inaanu dhammaanteen inaga wada qanidin ee isugu keen dembi dhaafo kulligeenbana, Ilaahay jannatulfirdows ilaclaa ina siiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo.
Waxaa kale oo kabaabiga inagu haysa oo habeenada soo socda aynu filaynaa inay inoo bilato bishii barakaysnayd, bishii Ramadaan. Waa Ilaahay mahadii, masaajidkii oo furan. Mar haddii waxaynu ku qurxin doonaa, cibaadaynu ku qurxin doonaa, marka waynu ku cibaadaysan doonaa wixii Alla gaadhsiiyo. Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo, khilaafka iyo khalkhalkana Ilaahay haynaga ilaaliyo, dowladnimadana Allah inoo taabud yeelo. Waa bishana haddaynu ka baxaynaana waa bishii dadku waaba iscafiyaan, iyadoo wakti walba ay tahay in la iscafiyo. Xagga kalena dee dadku iminka xandaaq buu noqday ee hala iscafiyo balorta, iyadana cafis guud, qof walba qofka kale ha cafiyo, niyad wanaagsan baynu ku soo dhowaynaynaa. Shahrulmakfira, bishii dembi dhaafka ayaa inagu soo socotaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana qinaa cadaaba annaar. Sala Allah calaa nabiyina Muxamed. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihi. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka,